Intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee dagaalka waddanka Suuriya, waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo maanta laga soo warinaya xaalad adag cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo militariga Israa'iil duqeymo ay u geysteen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna gudaha ay u galeen. Cisbitaalkan ayay hareereeyeen Israa'iiliyiintu maalmihii ugu dambeeyey. Agaasimaha cisbitaalkaasi ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in xaalad adag ay ka jirto goobtaasi, islamarkaasna ciidamadu ay ku qasbeen dadku inay ka baxaan. Waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey si joogtaha ciidanka Israa'iil isbitaalka ay u beegsanayeen. Haddaba war ka soo baxay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxaa lagu sheegay inaanay jirin digniin rasmi ah ama qaxootiga ama in halkaasi laga qaxo aanay soo saarin militariga Israa'iil ka hor intii aysan duqayn cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Waxaa la sheegay in gawaarida dagaalka ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen saakay waa berigii, kadib dhowr maalmood oo go'doomin ay ku hayeen. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dad goobjoogayaal ay u sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen cisbitaalka iyo weliba sidoo kale in lagu garaacay madaafiicda goobta, arrintaasi oo WHO ay ku tilmaamtay inay tahay mid ay si adag u cambaaraynayso. Isla wararka naga soo gaaraya Marinka Gaza waxaa ka mid ah in xilligan dagaal culus oo ka socda dhanka Rafax, iyadoo ciidanka Israa'iil lasoo sheegayo in ay burburinayaan dhismayaal ku yaala magaalada Rafax ee dhanka koonfureed ee Suuryada Gaza. Sidoo kale duqeyn ayaa Israa'iil ka wadaa bartamaha iyo waqooyiga, waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo xalay xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay sheegeen ilaa iyo 50 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lugeynayay Talal Hawa inay ku beegsadeen halkaasi. Waxaana la aaminsan yahay in weeraradan Israa'iil iminka ay waddo ay jawaab u yihiin kadib markii xalay si xun ciidankooda loo galay. Falastiiniyiintu inta badan waxay sheegaan mar walba oo ciidanka Israa'iil xanuun loo geysto in dadka ay ka gooyaan shicibka ah. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil 24-kii saaci lasoo dhaafay ay geysteen saddex xasuuq, islamarkaasna ay ku dileen 32 qof, 95 kale ayaa ku dhaawacmay. Waxaana lagu sheegay guud ahaan geerida Falastiiniinta iminka inay gaartay 44,612 qof, halka dhaawacu uu marayo 105,834 qof. Hagaag, markan waxaynu u gudbaynaa dhanka dagaalka Ukraine, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski uu sheegay in ku biiritaanka NATO ay ku biirto Ukraine wax weynaa ka bedeli karta xaaladda dagaalka, ayaa Ruushku waxa uu si adag uga hor yimid arrimahaasi, waxaana Ruushku ay soo bandhigeen shuruudda dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa adkeeyey in xal nabadeeda oo lagu dhameeyo colaadda Ukraine lagu gaari karo oo keliya haddii Kiev ay ka harto hamigeeda ku aadan inay ku biirto NATO. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in Ukraine ay xirto dhammaanba saldhigyada militariga ee reer galbeedka ayna joojiso tababarada ay ku lug leeyihiin ciidamada shisheeye. Arrimahaasi wuxuu sheegay inay gacan ka geysan karaan dagaalka in lasoo afjaro. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka waxaa kale uu sheegay in reer galbeedku ay tahay inay tixgeliyaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira dhulka. Waxaa arrintaasi uu ku daray inaan loo baahnayn aysan markaasan aysan jiri karin saldhigyo militari oo NATO ay ku yeelatay Ukraine iyo in halkaasi ay ka sameeyaan xitaa tababarro militari. Wuxuu sheegay inay ku lug lahaayeen colaadda ka aloosan Ukraine, waa sida hadalka uu yiri. Waxaa kale uu tilmaamay in loo baahan yahay xaqiiqooyinka jira in la tixgeliyo, gaar ahaan safka hore ee dagaalka. Waxaana uu sheegay in dastuurka Ruushka wax weyn laga bedelay kadib markii afti laga qaaday jamhuuriyadaha Donetsk iyo Luhansk iyo gobollada Kherson iyo Zaporizhia oo Ruushka uu qabsaday 2022-kii. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waddanka Suuriya iyo warar kala duwan iminka ay soo baxayaan iyo qodobo kale. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii saakay baxay ama saacada ka hor baxay ee xulashada wararka, waxaan idinkugu soo gudbinay macluumaad kala duwan oo dagaalka waddanka Siiriya ku aadan. Iminka warar dheeraad ayaa soo baxaya. Haddaba xoogaga mucaaradka ayaa waxaa la sheegayaa inay kaabiga ku hayaan magaalada muhiimka ah ee Xumus, iyadoo wararkuna sheegayaan in magaaladan ay u badan tahay inay gacanta ku dhigaan xoogaga mucaaradku. Waxaana la sheegayaa in ay qabsadeen deegaanka la yidhaahdo Aldaar Kabiira oo 1 kilomitir oo keliya u jira kulliyadda militariga ee magaalada Xumus, waxaana la sheegay goobtaas inay tahay xarunta militari ama kullajada militari ee ugu weyn waddanka Suuriya. Magaaladan Xumus ayaa waxaa la sheegayaa in saacadaha soo socda, haddiiba inta barnaamijka aynu ku jirno aysan gacanta u gelinba mucaaradka, in la filayo inay gacanta ku dhigaan xogaga mucaaradka. Axmed Xuseen Al-Shaara oo loo yaqaan Abu Muxamed Al Jawlani, oo ah taliyaha xafiiska howlgalka wadajirka ee mucaaradka, ayaa sheegay in ujeeddada dagaalka ay ka leeyihiin ay tahay in ay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka CNN ayuu ku sheegay in kacdoonkan uu yahay mid la doonayo in nidaam cusub laga hirgeliyo waddanka Suuriya. Waraysigan oo ah kii ugu horreeyey ee warbaahinta uu siiyo muddo sannado ah, Jawlani waxa uu ka hadlay qorshaha lagu dhisayo dowlad nidaamsan iyo golo ay doortaan dadka Siiriya, isagoo tilmaamaya in nidaamka Bashaar al Asad uu noqday mid dhintay. Waa si hadalka u yiri. Wuxuu yidhi guuldarrada nidaamka mar walba waxa ay u muuqatay in ay la kulmayaan. Iiraan ayaa ugu dambaysay, yiri, oo doonaysa inay badbaadiso. Wakhti sii horreeyana Ruushka ayaa isku dayay inuu badbaadiyey, buu yidhi, laakiin hadda xaqiiqdu waxay tahay in nidaamkaasi uu dhintay. Aljawlani wuxuu sheegay in iminka ay tahay arrin muhiima fursad ay haystaan dadka Suuriya. Wuxuu tilmaamay in aysan jirin in markaa mucaaradku ay beegsanayaan dadka ka soo horjeeda ama dadka rayidka ah. Wuxuu yidhi dadka waxaa laga yaabaa inay cabsi ka qabaan xukun islaami ah ama aysan weli arkin ama ay ka qabaan, buu yidhi, aragti qaldan, laakiin waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, in dadku ay isdejiyaan. Waxaana ballan qaadaynaa, buu yidhi, amni iyo xasilooni inaan ku soo dabaalno waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale uu adkeeyey in loo baahan yahay in dadka laga badan yahay, ha noqoto kooxaha kala duwan ee diimaha iyo qowmiyadaha kala duwanba, in ay u noolaan doonaan siday u noolaayeen boqolaalkii sano ee lasoo dhaafay oo dadka waddanka Siiriya isku dhex deganaayeen. Taliyaha waaxda howlgallada wadajirka ah ayaa waxa uu sheegay telefishinka CNN waraysiga uu siiyey in haddii xogaga mucaaradku ay ku guulaystaan inay afgembiyaan nidaamka Bashaar al Asad, Suuriya isku bedeli doonto waddan amniya. Aljulani ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey sida uu jecel yahay in ciidamada shisheeye gebi ahaanba iskaga baxaan waddanka Siiriya, waxaana uu sheegay in joogitaankooda uu qayb ka yahay xasilooni darrada ka taagan waddankaasi. Waa hagaag, ninkan waa mid ka mid ah ragga ugu muhiimsan ee dagaalka ku jira. Ninkan horey wuxuu u hogaamin jiray koox la oran jiray Jabhad al Nusra oo Alqaacida ka tirsanayd. Waaxda maaliyadda waddanka Maraykankana cunaqabateyn ayay ku soo rogtay. Laakiin hadda siduu uu u hadlayo, dadka arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin way ka duwan yihiin dagaalyahanadan imika sida ay u dhaqmi jireen dagaalkii dhacay 10 sano ka hor, gaar ahaan marka loo eego magaalooyinka ay qabsadeen oo dadka aysan dhibaato u geysan, gaar ahaan dadka Shiicada iyo weliba dadka Kirishtanka. Magaalada reer Al-Salaamaya ayaa waxaa la sheegayaa in heshiis ay la gaareen dadka Shiicada ee ku dhaqan magaaladaasi, oo weliba ay u sheegeen haddii aynan xabad ku soo ridin jabaadaha mucaaradka, magaaladiina xitaa ma soo gelayna, laakiin amniga waa inaad ilaalisaan. Sidoo kale waxaa leeyahay magaalada Xamaa markay qabsadeen, deegaanada ay degan yihiin dadka Kirishtanka si caadi ah ayay dadku halkaasi u maamulayeen, uguna noloshoodana ay caadi u ahayd. Sidoo kale magaalada Xalab laftigeeda oo dad Kirishtaan ay ku nool yihiin waxaa la sheegay inaan dhibaato loo geysan. Marka khubarada waxay leeyihiin dagaalyahanadu hadda waxay wadaan hanaan dadka oo idil ay ku soo dhawaysanayaan si meesha looga saaro nidaamka Bashaar al Asad. Weliba xitaa waxaa la leeyahay waagii hore marka ay qabtaan ciidamada way dili jireen ama way gowrici jireen, laakiin hadda ciidamo badan isu soo dhiibay ayay maxaabiis ahaan u hayaan, sida wararku ay sheegayaan. Isla arrimahan, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay qaadi doonto dhammaanba tillaabooyinka lagama maarmaanka ee lagu taageerayo taliska militari ee waddankaasi Suuriya. Waxaana uu sheegay sarkaalkaasi in Iiraan ay qorsheynayso in ciidamo, la taliyaal, diyaaradaha dagaalka ee droniska iyo weliba gantaallo ay u diri doonto waddanka Siiriya si Bashaar al Asad ay u badbaadiyaan. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay ka caawinayaan dhanka sirdoonka iyo weliba satellaydyada ama dayax gacmeedyada. Habeennimadii xalay Israa'iil waxay soo saartay war ay ku sheegayso inay ka hortegi doonto in ciidamo Iiraan ka socda la geeyo waddanka Suuriya. Dhinaca kale, dagaalka hadda waxaa ku soo biiray ciidamada waddanka Ruushka. Muuqaaladan hadda aad u jeedaan Gaar ahaan diyaaradahan dagaalka, waa diyaaradaha dagaalka waddanka Ruushka. Bal aynu daawanno diyaaradahan oo rasaasta furaya, dagaalkana ku jira. Ruushku dhowr saldhig ayuu ku leeyahay waddankaasi Suuriya, waxaana uu ballan qaaday inuu taageeri doono dowladda Bashaar al Asad. Dhinaca kale, muuqaalada haddana soo gaaraya waxaa ka mid ah muuqaaladan oo xoogaga mucaaradku ay ku sii siqayaan magaalada la yidhaahdo Xumus ee sida weyn iminka ay u doonayaan inay gacanta ku dhigaan, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waayahay, isla wararkan, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor dhaweyta waxa uu ka hadlay dagaalkan iminka ka socda waddanka Syria. Wuxuu sheegay Erdogan inuu isku dayey inuu gacan u fidiyo Bashaar al Asad, laakiin wuxuu yidhi wuxuu diiday inuu xitaa ka jawaabo markii aynu damcnay inaan taageero u fidino oo aynu markaa xaaladda waddankan wax ka qabanno. Wuxuu sheegay inuu wadahadal qadka teleefonka kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana ka wada hadalnay, buu yidhi, sidii xal nabadeed gobolka loogu soo dabaali lahaa. Isla wararka haddana soo gaaraya waxaa ka mid ah in ciidamada waddanka Syria iyo maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Daar Ezuur ee ku yaalla bariga waddanka Syria. Waxaana leeyahay tani sidoo kale waxay ka macno tahay dhabarjab weyn oo ciidanka soo gaaray, sababtoo ah Daar Azuur waxaa hadda gacanta ku haya gobolkaasi meelo badan oo ka mid ah jabhadda la yidhahdo SDF ee Kurdiyiinta oo Maraykanka uu taageero, waana gobol ciidamo Maraykan ay ku sugan yihiin. Waxaa leeyahay tani waxay ka macno tahay markaa in ciidanka Syria ay laba arrimood ka leeyihiin ka bixitaanka ay ka baxeen Daar Azuur. Waa tan koowaade, in ay doonayaan inay iska hor keenaan jabhaddan la yidhaahdo Taxriir al-Shaam iyo kooxahan Kurdiyiinta oo markaasi laga yaabo inay ku dagaalamaan Daar Azuur, iyo sidoo kale in ay ciidamadu iskugu geeyaan difaac magaalada Dimashq, halkaasi oo la sheegaya dhuufaysyo xooggan inay ka samaysanayaan ciidamada Bashaar al Asad. Waayahay, dhinaca kale waxaa la filayaa in maalinimada berriya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar kulan ay ku yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Iiraan iyo Ruushka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilowareedyo Turkiya oo sheegaya in kulankan looga wada hadli doono xaaladda waddanka Suuriya, gaar ahaan dagaalka ay wadaan xogaga mucaaradka oo laga yaabo inayba ku qabsadaan magaalada Dimashq. Waa hagaag. Xubinta falaqayntana waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta dagaalkan ka socda waddanka Syria. Waxaan si gaar ah u eegaynaa magaalada la yidhahdo Xumus. Maxay muhiim u tahay magaaladan? Qariirada aan tusno sababta muhiimka u tahay waxa weeyaan xogaga mucaaradku xagga kor markaad eegto sare magaalada Xalab ama Aleppo ayay gacanta ku dhigeen. Waddada weyn ee la yidhaahdo M5 ee isku xirta Xalab ilaa iyo Dimashq markaa soo raacdo waxaa ku xigta magaalada Xamaa. Sidoo kale magaalada Xumus ayaa ku xigta. Magaalada Xumus marka haddii gacanta ay ku dhigaan xogaga mucaaradka, oo iminka laga filayaba inay saacadahan soo socda ama daqiiqada gudahoodba gacanta ay ku dhigaan, waxay kala jarayaan baa laleeyahay dhankii Dimashq iyo dhanka koonfureed ee waddankaasi, gaar ahaan magaalada Lataakhiya oo dhanka xeebta saaran. Halkaas sidoo kale waxaa aad ugu badan Shiicada. Go'doon marka waxaa gelaysa magaalada Dimashq, si fudud ayayna ku qabsan karaan magaalada Dimashq.